KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 12-ka bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 346aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 19 cisho haddii aan idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa muddo 7 cishaha waxay u qabteen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa dalka inay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii gaari uu la socday lagu tuuray bamgacmeed. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Maanta oo kale sanadkii 1800 magaalada Washington DC ayaa loo aqoonsaday caasimada koowaad ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1927-dii ciidamo Shiineesa oo shuuci ah ayaa qabsaday qeybo ka mida dalka Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1930-kii waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee dalka Spain. Maanta oo kalena sanadii 1963-dii wadanka Kenya ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1989-kii dowladda Ingiriiska ayaa sii daayay lahaystayaal u dhashay dalka Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2017-dii Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay dalka Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaana waa egeyntaa xubintii maanta oo kale.